Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Barnaamijkeena Kulanka Xamdi waxaanu kaga hadlaynaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Waxaa marti iigu ah laba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo si weyn ugu firfircoon arrimaha dumarka. Dhinacayga soke haddii aan ka bilaabo, waxaa fadhisa Ditoreysa Hodan Siciid Ciise. Waa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo baratay arrimaha dhaqaalaha, waxayna u ololeysaa arrimaha dumarka iyo caruurta. Waxaa ku xigta Ditoreysa Maryan Qaasim Axmed, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn waxqabadkeeda ula socdaan. Marka hore kusoo dhawaada labada ditoreyso barnaamijka Kulanka Xamdi. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama mawduuca aanu ka hadlayno uu yahay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka oo xilligooda lagu jiro, dhaqaalaha iyo bulshada oo labadiinaba aad ka shaqayseen, si guud muxuu kuula muuqdaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin mawduucyada aanu ka hadlayna ee doorashada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada? Ditoreysa Hodan ayaan ku bilaabaya.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa fursadda aanu helay inaanu isticmaallo codkayaga sidii aanu ugu samayn lahayn bal wax isbedela fekerka ama maaragtay waxyaalaha ka jira wadanka. Xamdi, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, dumarku waad ogtahay waa lafdhabarka dadka Soomaaliyeed, adduunkana way ka midaysan yihiin arintaas. Dumarka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in laga fekero horta maxay ka yihiin wadanka. Dumarku waa hooyooyinka, waa gabdhaha, waa waxaweeye waa gabdho la dhalay, kuwa abtiyo loo yahay, kuwa adeero loo yahay, kuwa aaba loo yahay iyo kuwa la qaba intaba. Boqolkiiba marka tirada la sheegana waxaa la sheegaa inay ka badan yihiin ragga. Saasay tahay, dhibaatooyin badan ayaa soo wajaha oo ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin dhinaca markay dhacaan masiibooyinka dabiiciga ah. Dadka ugu badan oo tabaalooyinka iyo dhibaatadu ay kasoo gaadhaan waa dumarka. Waxaa kaloo ku jira dhibaatooyinka ka dhan naftooda oo nooc kastaba ha ahaadaan, ama diliin ha noqdaan, ama in la kufsado ha noqdaan, ama inay gaajo. Gaajada ayaa ugu daran. Dadka ugu badan oo povertyga waxa la yidhaahdo ama gaajada ayay ugu nugul horta waa dumarka. Waad ogtahay, inta aynaan ka hadlinba waxa laga samayn karo dumarka Soomaaliyeed. Berigii hore haddii laga hadlo waqtiyadii kala duwanaa aynu soo marnay, waa runoo dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka. Qof kastoo aad hadda weydiisid wuu garanayaa. Saasay tahay, markaad aragtid meel qaxootiya oo dad fadhiyaan, waxaad arkaysaa 70% 80% waa dumar iyo caruur. Markaad aragtid maaragtay meel abaaro ka dhaceen, 70% 80% waa dumar. Marka waad arkaysaa dhibaatada inay ku wajahan tahay dumarka. Marka sidee baa waxa looga gaari karaa ama dumarka xagga siyaasadda oo kale? Dumarku siyaasadda way ka maqan yihiin. Waxayna uga maqan yihiin waxa weeye, haddaanay dumarku dhaqaalo lahayn, haddaanay maaragtay naft waxayba la tacadiyayaan oo la maaragtay dhibaato ku haysaa inay caruurtii koriyaan, inay quud u raadiyaan. Haddaad ragtid meelaha suuqyada, qofka wax iibinaya ama jaad iibinaysa ama tamaandho meel ku iibinaysa ama laxoox meel ku dubaysa waa qof dumara. Marka dhaqaalo la-aantu waxay keenaysaa inay dhaqaalena maaha, xitaa waxa iyagu samaynayaan maaha dhaqaale meel gaarsiin kara, waayo waxa weeye waa quutalyoomkii unbay ka shaqaynaysaa hooyadu. Xagga dhaqaalaha runtii wax qof meel gaari karta ma aha. Waxay ka samaynaysa qof qaad ku iibinaysa suuqa ama tamaandho suuqa ku iibinaysa, dee dhaqaalo kama abuuri karto. Marka qof aan dhaqaale haysan gaajana ka bixi maayo. Markaad siyaasadda ka hadashidna, siyaasaddu waa luxury Soomaaliya. Qofku inuu siyaasad ka mid noqdo, waad ogtihiin xaalka ay marayso siyaasaddu, lacag ma haysata ayaa jira. Marka dumarkii hadday 20kii shilin ay usoo helaan caruurtooda ay ugu soo ibshaan tamaandho iyo bariis iyo baasto, dee lacag ay ku bixiyaan ma helayaan. Saas waxaana ugu badan ka qaybgalkii doorashada aanay ka qaybgeli karin. Waad arki kartaa hay-adaha ugu waaweyn wadankeena ee ka jira, sida telecomka oo kale, bangiyada oo kale, maxaan idhaahdaye, qof dumar ma leh. Qof dumar oo maanta mushtara oo dadka marka la tirinayo la odhan karo iyagaa haysta, waayo dee waxayba la rafanayaan caruurtii iyo korintoodii. Marka runtii Soomaalida gabdhahoodu waa gabdho firfircoon. Kuwa qurbaha jooga dhibaatada ka haysata waa ogtihiin, caruurtii iyagaa la diihaalaya, iyagaa iskuulkii geynaya. Ragguna way jiraan oo runtii lama odhan karo, lama xaqiri karo ragga, laakiin majority-ga waxaa caruurta. Waxaan been been sheegi maayo haddii aan idhaahdo dadka ugu badan oo caruurta la diihaala waa dumarka. Marka dumarkii dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo mujtamaacigu meel way wadaan oo dee asaaska gurigaba intooda badan ayagaa ka shaqeeya. Laakiin runtii siyaasad iyo election iyo markay noqoto, waad og tahay kii ugu dambeeyey oo haddadan aynu waxaa layidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kii lasii siday Hirshabeelle waxaa ka dhacay waa wax lala yaabo.
Waxaan aaminsanahay in xuquuqdii gabdhaha lagu duudsiyey, waayo 90 ka badan xildhibaan in 3% 30% in la siiyo. Kolley iyaguna waxay isu geysteen waa jiraanoo dee ololaha siyaasadda waa inay aada u dardargeliyaan, laakiin runtii dhibaatadaas, dhibaatadaa baahsan oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga caafimaadka ah, xagga tacadiyada naftooda ayaa Soomaaliya ka jira. Marka sidii looga tabaalushaysan lahaana waa in runtii dad badan maskaxdooda isku keenaan, wax bedelna isbedelaan.
Doctoresa Maryan, wasiir baad soo noqotay, laba dowladoodaa la soo shaqaysay, saddex dowladoodaa la soo shaqaysay haddii aanan qaldanayn. Intii aad ku dhex jirtay siyaasadda, inta badan wasaarado, marbaa dhowr wasaaradood xitaa culayskooda leh aad haysay. Arrimihii qoyska haweenka waa ka shaqaysay, waxbarashadii waa ka shaqaysay, caafimaadka waa ka shaqaysay, arrimaha bulshada dhan aad ka shaqaysay. Siyaasadda markaad fiiriso dumarka waxaa laga hadlaa 30% koota inay leeyihiin. Maxay tahay caqabadaha hortaagan oo maalin kasta cabashadaas looga hadlaa?
Markaan ka hadlayno, waxaa tiri kootaa laga hadlaa siyaasadda, maxaa caqabada ka haysta? Marka horta dumarka aan fiirinna bal caalamka iyo adduunka, dan waxaan u soo degaynaa dumarka Soomaalida. Markaad fiirisa adduunka wixii lasoo maray marxalado kala duwan, waxaad arki kartaa dumarka inay ku dulmanaayeen mujtamacyada badan. Dowladahan xataa hadda kacay, Yurub iyo America, weli waa dulman yihiin, inkastoo ka soo kaceen marxalad. Waxaan aqrinayay baarlamaanka Ingiriiska iyo ka qaybgalka dumarka, 70-meeyadii 3% ay ka ahaayeen, laakiin hadda 2019-kii waxay ahaayeen 34%, oo sanadahan dambey soo kaceen. Marbay 4% boqolkiiba saas ka ahaayeen. Markaad fiiriso jaamacadaha waaweyn, markaad fiiriso dumarka ama brofesorada ka ah waa yaryihiin. Meel walbood fiiriso waa ku yaryihiin. Waxaan ka hadlayaa waa dunidii hadda annaga markii naloo fiiriya, waa dunidii tagtay oo aniga America aad uma aqaano brofesoorada America iyadoo brofesoorad ka ahayd, laakiin intii aan joogay Yurub, Ingiriiska iyo meelahaas iyo jaamacadaha iyo markaad tagto, 100 markaad aragta nin, waxaad arkadana dumar yar. Baarlamaanka hadda waqtigii ugu fiican yihiin 30 ay kor usoo dhaafeen. Marka waxaan kaaga wadaa tu waa mid guud oo caalamka dhan ka jirta oo lala qabo, oo dumarka Ingiriiska aaday usoo halgameen oo dhibaatooyin badan. 100 sano ka hor mabayna ku jirin baarlamaan, maraa jirtay loo ogoleenba inay cod xataa bixiyaan, laakiin halgankoodii meel fiican u marayaan. Taas waa tii dadka aan la qabnay. Marka annaga maxaa gaar nagu ah? Annaga haweenka Soomaaliyeed waxaa gaar nagu ah dhowr arrimood haddaan kala qaado. Mid waa, waxaan dhihi karaa, backgroundka Soomaalida oo qabaliga ah, cultureka culturekeenna Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan culture qabiil ah waaye. Qabiilkana dumar uma tirsana, tag muugiyo tol ma leh. Marka mar haddaad aadan tolkii aadan ina kugu abtirsanaynin, wiilkaagiina tolkii uusan ku abtirsanaynin, adigiina waaba xaaba lagu yiriba tag ma ogiyo tol ma leh. Taas waxay ku tusaysaa beeshii aad ka dhalatay waxba uma ihid. Kursiga gabadhi ka qaadatana odayga wuxuu u arkaa kursi ka khasaare. Horta kaas waa aniga waxaan arkay caqabad weyn inay ku tahay dumarka oo dhankii siyaasaddii ama doorashadii, mujtamacan qabaliga ah oo qofka aan la fiirinaynin, gabadha aan la fiirinaynin shaqsigeeda. Ee wixii waad aragto, Soomaaliya waxaa lagu qaybsanayaa 4.5, waxaa lagu qaybsanayaa qabiil, wixii waxaa wax ka qorahaya odayaal iyo marka odayaasha siday gabar ku aqbalaan way adag tahay. Waad aragto, waxaa la yiri 30% haddaad keeni weysaan laydinkama qabanayo. Adu wax la gilgilaba odayaashii ayaga ahaa baaba laga keenay baarlamaanka hadda jooga. Waxaan u malaynaa 24% inay yihiin. Yacni taas naftirkeeda dagaal yar looma soo gelin laga keenay. Weliba waxaa u dhib badan qabiilada u waaweyn oo la dhaho koley cid istirise ma leh, laakiin hadda Soomaaliya labada qabiil oo dhibkana wadaweyne u waaweyn yihiin la dhaho Labadaas yaaba gabdhasay ku siiyaan kursi ay adag tahay. Qabaa'ilka kalaaba armay ka roon yihiin aad isdhihi. Midda caqabada labaad, taas waa caqabadii koobaad. Caqabada labaad waa habka naloo soo koriyey ama tarbiyadii oo Soomaaliya tarbiyadda ka jirta. Maxay ahayd? Wiil iyo gabar walaalo markay yihiin, wiilka bannaankaa loo ogolyahay inuu, xataa gabdhaha iskool lama geyn jirin, gadaal baa laga ilbaxo, iskool iyo wax in lagu dara la bilaabay. Macnaha waxaa loo arkaa waa nin rag aho, wuu soo shaqaynayo, isagaa matalay reerkii xitaa. Marka habkaas oo loo koriyo xataa waxaan arkay gabdha kursiga uga tanaasulaya walaalkood, kaasna oo habkii naloo koriyey qaybuu ka yahay iyadana. Habka kale waxaa weeye, annaga dad 100% muslinaa nahay. Qofka Soomaaliga ee haddii la dhaho waxaan diinta, weliba dumarka markii la dhaho waa xaaraan, waa iskaga gaabsadaan. Ma la baaray? Ma runaa oo gabar inayna siyaasad ka qaybgeli karin diiniyan? Weligeed cid intay u fariisatay research samaysay ma jirto. Ani culamo waaweyn oo caalam alislaami waan aqriyay, oo Doctor Yuusuf Qardaawi uu ka mid yahay, sheekhan oo Mauritaniyaanka Diidiwey, oo yacni oo baneeyey. Laakiin annaga weli Soomaaliya ma aqaani weli in ayada laftirkeeda caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah, walaashay Hodan waxay ka dhawaajisay dhaqaalihii. Waad aragtay, xildhibaan si aad ku noqoto, isbaarada koobaad adoo laaluush dhiibin, registrationka 10,000, 10,000 xagee ka arki? Maba haysataba. Waaba in lagu codayn doono ma ogid. 10kii hore yaynaba keeni karin gabadhii. Hadday 10kii keentay, ergo oo mid walba in lacag la siiya rabta, oo ugu yaraan waxaa lagu leeyay 51 qof waa inaad heshaa. Marka taas oo dhaqaalaha ahna ayadana waa caqabad weyn oo yacni inay ka qayb galaan oo dumarkii, waayo waxaan ognahay dumar dhaqaalo badan ma haystaan. Dee berigii hore waxbaa loo xiraa la dhihi jira, sanadkan ma aqaana ani. Hadda sanadkan aad aad uguma dhuundolooli, laakiin doorashadii u dambeysay kuraas baa jirtay oo u xirneed. Hadda ma aqaana wixii iska bedela, ma garan karo. Marka waxaan aaminsanahay meel fog baa laga yimid, waa la soo dhaqaaqay, calal aqal golo wasiiraa lasoo galay, 24% waa la helay. Waa yacni sidii hore waa laga soo durkay, laakiin wax badan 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 baa dhimano. Xataa daa'irooyinka oo xukuumadda keliya ma aha, ma ogtay, golo wasiire iyo barlamaan, qaybihii kale ma ku jiraan dumarka? Laftirkeeda waa in la isweydiiyaa dumarka laftirkooda. Anigu su-aasha kale, Xamdiyay, dumarka ma u diyaarsan yihiin? Su-aal waa taas. Kuwii baarlamaanka ku jiray ma u xarbiyaan dumar kale iyo xuquuqda dumarka inay ka shaqeeyaan? Waxaa la keenay hindisay sharciyeedyada baarlamaanka la keenay iyo biilashii kulli, wax dumarka maslaxadooda ma laga shaqeeya? Marka waa badan yihiin.
Hadda xilli doorashaa lagu jiraa, diyaargarowgii doorashadaa lagu jiraa. Ka dumar ahaan, maadaama shalayna aad ku jirteen, dumarkana u ololeynaysaan, adiga maca Hodan iyo gabdho Soomaaliyeedoo badan, horta laftirkiina ma isku daydeen oo ma ku dhiirateen inaad waxaan raadisaan oo xuquuq idinka maqan ood wax ku leedihiin ood ka qayb gashaan doorashooyinkii nidaamka say wax u socdaan?
Horta aniga markaan iska hadlo, Hodanna waa u dhiibi doonaa, aniga shaqsigayga markaan iska hadlo, ma raadinin, sababtoo ah habka waxa ii muuqda haddaan ogahay, sababtoo ah anigu deegaan doorashadayda, matalan aniga Maryan ah, waa degmada Baraawe. Waxaan aaminsanahay, shaki haba yaraatay iiga jirin, haddii anigii reer Baraawe dhexdeenna laga baxaya, naloo dhexaynin, sanduuqa xagga la dhigayo, 10 qof hadday isla kay sharaxda inaan helayo waan aaminsanahay, because dadkayga waxaan ku qabaa kalsooni. Siday ii jecel yihiin, siday iigu kalsoon yihiinna waan ogahay. Haddee miyaan heli karaa? Waa maya. Ma reer Baraa waa xor ah oo anigiina ii codayaan loo ogol yahay? Ma jirto. Dee waad ogtahoo guddiyo waxbaa ergada xataa waa lasoo xuli oo ergo xor ah. Ergada lasoo xulay ma taqaanin? Guddiyo doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleeda isugu jiraan. Ma raba inaan intaan guddi u tago iyo magacayga hala qoray iyo ergaan la hadlay, ma rabo.
Tii 2016-kii wixii dhacay waan aragnay, moogaan miyaa loo qabaa? Marka maxaan karaamada isaga qaadi? Haddiise aan heli kara aniga iyo reer Baraawoon dhexdeenna lagu jirin, waan hawaysan lahaa. Amaa hadda siday tahay, siyaasad kuma mashquulin, ma raadinin xildhibaan, aad raadisid iguma jirto. Waa iska xoogsadaa oo wixii aan soo bartaan ku shaqeeyaa. Maalintaan ka tegay dowladda ilaa hadda waa shaqeeyaa, consultant iyo hay-adahan UN-k waxbaan ka shaqeeyaa un, oo weliba waxaan ka shaqeeya wax Soomaaliya anfacaya aan ka shaqeeya. Laakiin xildhibaan aan ogahayba inta ka sokaysa oo dhibaato ah, yacni ani kuma mashquulin.
Waa maqlaysaa, Doctoraysa Hodan, arrimaha haweenka aadaad ugu ololeysaa iyo xuquuqdooda. Ma isku dayda horta laftirkaada inaad u istaagtid oo 30%-kan dumarka ay leeyihiin si loo soo dhiciyo aad qayb ka noqoto? Dadaalkaas ma samey?
Horta 30%-ka lagu sheegayaba, anigu 2012-kii waxaanu sameynay program la yidhaahdo saddex socdaalkii 3000 ee haween. Meesha ay ka dhalatay 30%-na halkaasay ahayd. Markaa Garowe Principle one waxaa lagu soo sameeyey 20 ina la siiyo. Kabacdina waxaanu nidhi, war 20 haddii la yidhaah 10 baynu helaynaa, bal horta 30 aynu ka cabirno. Saasaa horta ay saddex kuwa ku timi. Ololaha gabadhaha Soomaaliyeed anigu runtii naftayda iyo jidhkayga ayay ku jirtaa, waayo diihaalkooda iyo dhibtoodu aad buu ii taabtaa. Sida ay Doctoresa Maryan sheegtayna, horumarinta dumarka Soomaaliyeed siyaasadda keliya maaha. Waxyaalo badan oo ka daran oo gaajada iyo faqriga iyo diihaalka iyo tacadiyada iyo arrimahan soo sheegay, masiibooyinka dabiicigaa sida u saameeyaan. Laakiin siyaasaddu dee waa qeyb ka mida qeybaha arrimaha bulshada oo loo baahan yahay dumarku inay kaalin ku yeeshaan, waayo dumarku marka ay ka soo jeedaan meesha wax lagu talinayo ama miiska lagu talamayo, sidaan in badan sheegay, marka ay fadhiyaan waa iska hooyo caadifad Ilaahay naxariisna wuu ku abuuray. Aniga haddaan dib isugu soo noqdo naftayda, anigu waxaan bartay dhaqaalaha iyo finance-ka. Waxaan jeclahay wadankayga, waana in badanna waa ugu soo shaqeeyey inaan kuwaa ku shaqeeyo. Inaan xildhibaan noqdo weligay qalbigayga kama soo go'in. Ma aha inaan xildhibaannimada yasayo ama aan isleeyahay maaragtay, laakiin siyaasadda gelitaankeeda gaar ahaan anigu aad uma xiiseeyo inaan xildhibaan noqdo. Runtii wax mana raadsanin, raadsanna maayo, hadda iguma jirto. Laakiin waxa igu weyn in aan arko dad ah 50% ama 51 bulshada ka mid ah oo saameyn weyn ku leh dhinac kasta, dhaqaala, xitaa siyaasadda lagu sheegayo. Marka ay odayadu shirayaan, gabdhaha xagga dambe bariiska iyo shaha usoo kariya, oo markaad shaha iyo bariiskii usoo karisidaad meeshaad soo saartid, lagu yidhaahdo doorda iska taga, waa waqtigii ragga xiniye baa shiraye, idinku banaanka fadhiista. Siyaasadda karkarintaana ayaanay ka maqnayn, waa loo adeegsadaa nabadgelyada. Waad ogtahay Somaliland, Puntland, meelo kasta oo dhisan dumarku kaalinta ay kasoo qaateen. Muqdisho hadda socdaalkaas 30-ka 3000 ee haween imikadaas haddii layska qabsado, qaar baa dadka wanaag, dad badan oo wanaaga ka shaqeeya jira. Dumarku kaalin weyn bay ka qaataan, laakiin kaalin muuqda maaha, kaalin asaasi u ah badbaadinta naftooda iyo caruurtooda iyo dalkooda midna maaha. Marka anigu gaar ahaan u malayn maayo inay igu kordhin lahayd wax badan inaan xildhibaan noqdo, laakiin waxa weyn igu kordhinaya inaan arko dad dhan oo muwaadiniina oo wadankii ka tirsan oo kaalintii dhaqaalahaas wax kastaba aad arkaysid. Dee qolada arkayso markaad aragtid dad wax samaynaya, dadka wax samaynaya ee bulshada u adeegaya, kama hadlayo 20, 20%-iga dowladda ku jira iyo kuwa ka agdhow. Waxaan ka hadlayaa 80%-ka kale ee baadiyaha jooga, ee meelaha rural areaha jooga, ee magaalooyinka meelaha cuntada lagu iibinaya suuqa taagan kuwa jooga, dadkii la rabay in loo adeego oo wax loo sameeyo oo diihaalka laga hor joogsado waa dumarkii. Dumarkiina dee siyaasadaha Soomaaliya, Soomaaliyana yaanan kusii tiigsigsanine, Soomaaliya wadan caadiya maaha, waa wadan soo kabanaya oo runtii imika laftigeeda kolkaad eegtid siduu ahaa 10 sannadood ka hor iyo 15 sannadood ka hor iyo siduu hadda yahay waa kala laba. Wax fiican baa inoo qabsoomay, laakiin arinta dumarka iyo kaalintooda waxaan ka baqayaa. Maryan waxay tiri Hodan, waxaan u dhuun daloolaa dadaaladii baryihii ugu dambeysay, inkastoo dumar haddaan nahay aanu gadaal ka kacnay. Waxaa la rabaa marka hadda dowlad la doorto, maybe 2021, waxaa la rabaa gabdhuhu inay halkaa ololaha kasii bilaabaan 4ta sannadood ee soo socda. Waxa dhici doona inay markaa kasii tashadaan, shuruuc u sameeyaan.
Waxaad ka shaqaysaa arrimaha haweenka iyo xaquuqdooda. Haweenkuna waa aasaaska qoyska iyo guud ahaan bulshadaba. Dhibaatooyin iyo tacdiyo badan ay la kulmaan dumarka. Gabdho badanoo waxbartay jiro adoo kale ah, ama dowladdii ku jiro oo kuraastii dumarka ku fadhiyaan, oo beel kasta marka hadda beelaha la qaybsado kursi gabdhaha ay kusoo galaan ay leeyihiin. Ma jiraa isku xir guud oo haweenkii ah oo loo istaagayo war dhibaatooyinkan caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka haysta meel kasta ku daadsan, ama bulshadii dhexdoodaba xataa mararka qaarkood dhibka kala kulmaaya, in wax laga qabto oo loo istaago oo dadka xataa ugu yaraan laga wacyigeliyo?
Bismillah, horta aan ku warramee, ma yara waxaas. Hadda waxaa jira woman politics oo socda oo ilaa gabdho 300 iyo ka badan ay ku jiraan, oo maamul goboleedyada iyo federaalka xildhibaanada inoo joogo dham ay ku wada jiraan, oo labadii bilood ee ugu dambeysay aanu isku dayaynay inaanu bal strategy samayno, bal at least hadda Maryan waxay ka hadlaysay, waa runoo horumarka adduunka iyo 24% weeye, laakiin waxaan aad iyo aad uga baqdin qabaa inaan 24-kaa la helin sanadkan. Saansaanteedii ayay leedahay. Laakiin waxaa jira, haddii la eego shirkii ugu dambeeyey ee Xamar ka dhacay oo ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo adigu inta dadka ragga u sareeya wadankeena ay ku wada heshiiyeen maamul goboleedyada, madaxweynaha iyo qolo kastoo meesha, waxaa lasoo saaray shuruuc iyo, I mean, qodobaa lasoo saaray. Qodobadaa waxa keliya oo aan rajo ka qabaa waxa ku jira inay qodob ku jira in la leeyahay haddii wixii sida hadda qodobada lagu lasoo saaray ay cadaan waayaan, waxaa lagu noqon doonaa 2016-kii, 2016-kii. Kaasina wuxuu qoondada gabdhaha meel baa loo dhigay. Marka haddii dee waxa laysku raaco ay yihiin social contract oo dadku ileen sharci iyo dastuur iyo waxa meesha kuma qornee, waa political consensus, waa siyaasad lagu heshiiyey. Haddii siyaasaddii lagu heshiiyey ay ku jirto in loo noqon doono 2016-kii, gabdhaha qoondadooda meel baa loo dhigay, gabdhaha qoondadooda meel baa loo dhigay. Marka waxaan rajada aan qabo oo keliya waa taa. Gabdhuhu way cararayaan, 100 group oo gabdhaa baan ku jiraa, ma fahamta, iyo wax dan qaran oo badan baan ku jiraa. Waxaa laga talinayaana waxa weeye in wadankeenaas xanuunsanaya in la kiciyo oo la istaajiyo caafimaad maaragtay. Runtii qof kasta oo Soomaaliya oo kusoo barbaaray Soomaaliya, wadanka Soomaaliya inuu hagaago, inuu adduunka maabkiisa si fiican uga soo muuqdo, in dhallinyaradeenna intaa beedaha ku dhammaanaysa iyo dumarka intaa dhibaatayaalka lagu hayo iyo ragga laftigooda, lot of mental health issue waxaa jira, buufis badan, cudurro badan, waxyaalo badan oo ay u baahnayd, waxyaalaha ay kuu qaban karto markaad dowlad strong haysatid ayaa inaga maqan. Social serviceki oo dhan baa maqan. Marka waan rajaynayaa in maaragtay qodobada hadda electionka aad weydiisay 2016kii in dib loogu noqdo oo gabdhaha waxooda meel loo dhigo. Hadday xitaa gabdhuhu ayagu ay ku tartamaan oo gabadh kastoo imika meel ku jirta gabadh kale ha tagto, xataa khasab maaha, geed geed maaho kamay bixin, waa qori isku dhiib. Mid kastoo ku jirta in booskeeda gabadh kale lagu bedelo. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi dhacdo, laakiin waan rajaynayaa, waana ku rajo weynahay, laakiin inay socon weydana waa suurtagal haddii aanay gudiyada doorashada, madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedyada madaxweynahoo dhan haddaanay ka dhigin strategy, maaragtay baarlamaanka sare, aqalka sare iyo aqalka hoose, haddaanay intuba strategy ka dhigin in ugu yaraan 24-kaas haddaanba wax loogu darayn ay soo baxaan, waxaan u malaynayaa dib in looga dhici doono. Haddii dib la noqdo, dib uu trendku dib u dhacana, waxay noqonaysaa khasaare usoo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wadankoo dhan. Waayo wadanka gabdhuhu markay dhaqaalahooda, siyaasadooda iyo wanaagooduba ay kor u kacsan yihiin, ayagaa kor u kacsan, caruurta ayaa horumarsan, wadankaa horumarsan, dhaqaalaha wax soo saarkaa horumarsan. Marka waa muhiim, waa lagama maarmaan, waana in lagu dadaalo sidii arrimaha loo fulin lahaa.
Doctoresa Maryan, dowladda waa la soo shaqaysay, xilal waaweynaa ka soo qabatay, in muddo ahna siyaasadda waa ku dhex jirtay. Marka doorasha ay imaato, gabdho badanaa doorashadii ama xildhibaan ha rabaan ama wasiir ha rabaan way ka qayb galaan. Maray xataa mararka qaarkood dhacdaa inay ilaa heer madaxweyne ay raadiyaan. Waxaa laga yaabaa in codkeeda ma cod labaad aysan helin. Dumarkuna waa beesha lixaad, markii shan beelood leeyahay iyaga laftirkooda beel waay. Maxaa diiday isku xir ay dumarku isugu xiran yihiin oo la isku taageero in gabdhuhu ay wax noqdaan, mansabka ay joogaan inay ka dhex muuqdaan?
Horta Xamdiyey, waxaan rabaa intaanan su-aashan ka jawaabin laba qodob oo aad muhiim u ah oo aanan ka hadlin baa jira. Waxbarashada gabdhaha.
Aniga waxaan aaminsanahay haddaanan xoogga la saarin waxaan girls educationka ay dhahaan afka qalaad, in gabdhaha xoog aad loo saaro inay waxbarasho helaan oo laga dhiso caqliga, laga dhiso culuumta, oo si fiican gabadhii ay wax u barato. Marka haddii macnaha in horta lasoo saaro gabdho aqoon-yahana, waana marka hadda la fiiriyo, inkastoo Soomaaliya oo dhanba markii la fiiriyo ardada iyo waxbarashada oo dee burburkii kadib wixii iska hooseeyaan, gabdhahana waa kasii xag jiraan. In horta xoogga la saaro oo annagoo dhan aan u ololayno sidii waxbarashada gabdhaha kor loogu qaadi lahaa. Haa, waan ka shaqeeyey. Weliba macnaha waxaan aad u dhiirigelin jirnay in gabdhaha in la qoro iskoolaadka, gabdhaha inay waxbartaan. Midda kale, marka caafimaad laga hadlayo, xataa meel walba tag, primary health care marka laga hadlayo, hooyo uur leh waxa u baahan oo jiran oo dhiig baxay waa dumar. Marka in caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, maalan gabdhaha xildhibaano ku jira soomaha, waxaan ka rabaa gabdhaha xildhibaanaha iyo ah oo soo gala oo baarlamaanka soo gala inay xoogga saaraan in bilal la gudbiyo oo lagu raadinayo in la xoojiyo waxbarashada gabdhaha, in lacag loo helo, in caafimaadka dumarka uurka leh, dumarka umulraaca, dumarka isku go'aaya, macnaha inay noqdaan ajendayaal baarlamaanka dhex yaalla looga doodo inay noqdaan horta qodobadaas. Waayo haddaan baarlamaan soo galno oonan xataa waxba taraynin, ayada laftirkeeda dhib inteeda la eg ayay leedahay. Waa run, waa la arkay, Soomaaliya keliya ma aha, waxaa la arkay Kuweytay aheedaan u malaynaa, gabdhihii issharaxay, gabadhii xildhibaannimo heshayna rag baa u codeeyey. Sanaadiiqdii haddii la dhigay 100 dumara iyo 100 raga cod ay ku rideen, ama 1000 dumara iyo 1000 raga, dee dumarkii cod ka bixinaya ma yarayaa. Isbaarana looma dhiganinoo hadda sida annaga aan Soomaaliya leenahay isbaarana loo dhiganaa iyo waa ka cabsanaynaa ma aha. Waa sanduuq bannaankaas yaalla. Shacabka ma dumaraa ku yar? Dumarkii wax waa heli waayeen. Gabdhaha soo galayna waa gabdho yar oo aad oo rag u codeeyeen. Marka dumarka isuma codeynaayo, taas laftirkeeda waa caqabad loo baahan yahay in aan daaweyno oo aan ka gudubno. Oo markay hadda waxaan aaminsanahay hadda baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka markuu isa soo sharaxo, gabdhaha xataa meesha ku jira hadday gabar isu soo sharaxda ma ka helayaan cod. Marka taas waa caqabad aniga iyo adiga iyo bulshada oo dhan iyo Hodan kulli noo wada taallo. Sideebaa gabdhihii la isugu xiraa oo ajenda ay ku yeeshaan? Kow, midda kale oo aan dhibka u arko, gabadha oday iyo dad baa keenoo soo habbay ku soo gashay baarlamaanka, idiskama soo gelin, dadkiibay ka dambaysaa weli ay looyal u tahay, codkeeda weli kuwii baa leh, odaygii soo qora iyo ergadii iyo kuwii baa ma ogtahay meel kuu fadhiya oo ku dhahaya ayagaa maamul, haddii kale kuma soo noqonaysid baarlamaanka, ogow waxaan waa 4 sane way dhammaanaysaa yaa la leeyahay. Soo horta arrintaas aniga waxaan jeclaan lahaa inta aan ka gudubno gabdhaha cod isku xiran oo u ololeeya waxbarashada gabdhaha, u ololeeya caafimaadka dumarka, u ololeeya in la helo gabdho aqoon-yahano ah, scholarshipyo in loo helo xataa jaamacadaha markay dugsiyada sare dhameeyaan. Taas inaan helna waa wax aada muhiim u ah. Arrinta kale aan mujtamaca Soomaalida ku celinayso, aniga arrintan hadda ka hor 2011-kii inay ahayd aan umalayni oo VOA Haaruun Macruuf waraysi uu iga qaaday, dee waxaan ku oday dhaqameed unbaa laleeyahe, miyayna meesha dumar soomaha inay xataa ka muuqdaan? Marka wuxuu yiri, "Maryanay, ma waxaad rabtaa inaad dhahdo habar dhaqameeda la sameey?" Saasuu igu yiri. Aniga marka meesha waxay kaa tusaysaa waxa 135-a qoranaa la sheegaa, ergadan dad baa soo qori baa la sheegaa, hadee dumarka say badanba kuma laha, soo ma aha? Marka tii la keenana odagii keenay ka dambaysaa, soo ma aha? Marka waxaan u baahannahay in arrimahaas loo istaago.
Siyaasad marka la dhaho iyo dumar la dhaho, annaga dad islaamaan nahay, Xoogaa dadka Soomaalidana sibay u caadifad badan yihiin, waxay ku leeyihin diinta Islaamka horta maxay ka ogoshahay? Ilaa asxaabihina dumarku way ku dhex jireen. Xoogaa waxaan jeclaan lahaa bal in dhinacaas, maadaama diintan aqoon fiican aad u leedahay, inaad ka iftiimiso ilaa xad intee la eg bay siyaasadda ka qayb geli karaan.
Aniga waxaan aqriyey, Xamdiyey, culimada caalam alislaami wixii ay ka qoreen. Hadda waa taan kulahaa Doctor Yuusuf Alqardaawi wax badan uu ka qoreen aqriyey. Waxaan aqriyey sheekh aan aad uga dambeey, sheekhan Mauritaniyaanka aho Didiwe Shanqiiti. Waxaan aqriyey wuxuu ka hadlayaa ilaa madaxweynenimada yuu ka hadlayaa, oo wuxuu su-aal ka keenayaa xataa madaxweynenimadii ma lisla meel dhigay waxay tahay marka la leeyahay.
Madaxweyne laakiin waa ulul amrigii, soo ma ahan?
Ma yahay? Hadee su-aasha taasay ka taagan tahay. Su-aasha waxay ka taagan tahay madaxweynaha maanta wadamadan hadda Soomaaliya iyo wadamada dariska hadda maanta madaxweynaha jooga ma booskii ulul amrigiya, ma booskii amiiralmu'miniinka, imaaradii iyo wilaayadii miyaan ka hadlaynaa? Maya, oo dowladdan madaniga ah madaxweynihii waa maxay terms of reference, waa maxay job descriptionkiisa, shaqada laga rabo madaxweyne inuu qabto in laysla qeexa. Haddii madaxweynaha haduuba yahay baarlamaanaa soo dooranaya, laakiin qof loo qeexay shaqada laga raba waa kan iyo kan iyo kan hadday tahay, oo uusan ahayn amiiralmu'miniin, oo uusan ahayn waxaan ka hadlayno wilaaye iyo imaare aanan ka hadlaynin, oo dowladdan madaniga hadda aan ka hadlayno. Marka shaqooyinkii ha la akhriyo. Aniga waan rabaa culimada Soomaalida su-aashaasaan u diray, ha isku laabtaan. Marka waxaan rabaa laba shay in la kala bixiyo. Haddayna gabar qaban karin positionka, haddee ninow magaca nin oo dhan ma qaban karaa, mise ragga laftirkooda qaar baa loo diiday inay qabtaan wixii gabar lagu ciladeeyey? Dee nimankoo dhanna ma ka soo wada bixi karaan. Waa in la dhahaa ninka qaban kara waxaa laga rabaa criteria cad, one, two, three. Haddii kale waa in la dhahaa waxaan waa xafiis shaqo ahoo oo gabarna qaban karto, ninna qaban kara.
Laakiin Maryan, hoggaan waayo kolley madaxweynihii wixii waddankan dhacayo dhan asaga mas-uulka ah.
Waa maxay waxa uu qabanaya? Ii sheeg.
Mas-uuliyadda shacabkan oo dhan isagay hoos tegaysaa, dhib iyo dheef wixii yimaado. Mas-uuliyaddaas qof dumar ah diinta Islaamka marka ma ogoshahay?
Diinta Islaamka meel ay ku diidayba ma hayo aniga ilaa hadda, li'anno diinta waxay noo sheegtay wax walba waa la ogol yahay. Anigu hadda meel ay ku diiday oo la leeyahay dumar hogaamin ma qaban karto ma arkin. Marka dee ma inay jihaad hogaamisa miyaa la rabaa, ma inay salaadii ka dadka ka saartaa laga rabaa? Haddii waxaas haddii la dhaho okay, dumar looma ogolo, aniga kuma lihi qof dumar ha soo istaagta salaadii ha lagu xirto, kuma lihi oo dadka ha ka saarta. Jihaad bay hogaamin kartaa, kuma lihi. Sow shaqooyin ay qaban karinaa jira. Laakiin ani waxaaba iga wareersan shaqada madaxweynaha hadday tahay leadership. Dee leadership waa maxay? Leadership maxaana leaderka wanaagsan ee successfulka waa maxay calaamadihiisa? Waxaa la sameeyey research socday sanado badan. Dowladaha waxaan dhihi karaa tiradii ma haya, laakiin dowlado badan iyo dadyow kala duwan iyo taariikho kala duwan buu researchkaa socday. Dadaan isku diin ahayn oo isku dal ahayn baa la waraystay. Maxaad ka rabi lahayd hogaamiyaha? Bal noo sheeg sifooyinka aad ka rabi lahayd. Gaal iyo Muslim, caddaan iyo madow, researchkii socday waxaa ka soo baxay qolo walboo la weydiiyey waxay dhaheen waxaan rabi lahayn credibility. Credibilityda waxay noqotay 90%. Haddii la fiiriyo credibility, waxaa la yidhi truthfulness iyo trustworthiness, waa qof run iyo ammaano, labada calaamad oy dadkii caalamka gaal iyo Muslim isku raaceen hogaamiyaha. Waxay dhaheen waxaan rabnaa qofka hoggaanka noo qabanayo run inuu ku sifoobo, waxaan rabnaa ammaano inuu ku sifoobo, inuu yahay qof credibilitydaasay sheegteen dadkii. Haddaba annaka xataa madaxdeenna rag iyo dumar waxay noqdaanba in laga fiiriyo soo ma fiicno? Culimmada markay dhahaan Okay, dumar ma qaban karto, dee ragoo dhanna ma qaban karee, raggana de criteria ha u sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, Doctoresa Hodan. Haye, ma la qabtaa Doctoresa Maryam Qaasim?
Horta Doctoresa Maryan Qaasim aniga diinta iyada aada iga dhuundaloosha, marka waan u daynayaa, laakiin mid baan qabaa. Eegay sheekh, Soomaaliya horta waa wadan aan diinta Islaamka, shareecada Islaamka laguma xukumo. Waxaase la isticmaalayaa shareecada Islaamka wixii ka qabtay. Haddii aanba idhaahdo shareecada Islaamku qofka ugu horeeya ee liidarka madaxweynaha dumar ma noqon karaan, dee waa madaxa mijihii xitaa ma haysano, soo maaha? Mijihii xitaa ma haysano, waa kow. Midda kale, waxaan runtii aad iyo aad ii calool xumeeya markaan keliga yahay. Soomaaliya waa wadan aad u kala qaybsan, siyaasadunka laguma kala qaybsana, diinta waa lagu kala qaybsan yahay. Sheekh kasta kitaab buu meel la fadhiyaa, ama al sunna ha noqdo, ama al sheekh ha noqdo, ama al Damu Jadiid ha noqdo, ama Damu Qadiim ha noqdo, ama Alsunna Waljamaaca ha noqdo. War miyaanay jirin shuuro Soomaaliyeed? Ila kitaabkaas Ilaahay inoo soo dejiyey iyo sunnihiisii ayaa laysku maamulayaaye, miyaanay jirin wax hal mida ah oo waxay kastaba ha noqotay, ama siyaasad ha noqoto, ama tacadiyada laysu geysanaya ha noqoto, ama sida ay Maryan sheegtay criteriyada berigii wakhtigii calayhi salaatu wasalaam nebigeenna waa laysku baryi jiray qofku inuu liader noqdo. Hadda liader inuu noqdo lacag baa lagu bixinayaa, kumana xidhna qofka. Inta badan waa jiraan dad criteria iyo quality iyo qualification leh, laakiin ma la soo xulayo dadkii labeentii wadanka, looma dhiibayo meelaha jagooyinka ku habboon, ma fahamtay? Ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan. Dadkii afkoodii waxaa ka batay dumarka diintu uma ogola. War haddii xitaa madaxweynaha qaadataan, kuwa kale maxaa miyaa u diiday dumarka? Marka anigu personally waan jeclaan lahaa dadka diinta sida Ilaah ka baqashada intay isku wada yimaadaan, in mid kastaba masaajid gaara iyo magac gaara intay yeelan lahaayeen ay ka hadlaan tacadiyada dumarka loo geysanayo. Maxaa kaga aadan inuu qof madaxweyne wadanka ka noqdo? Waa qof siduu u eg, waa qof criteria leh inuu noqdo. Inay dumarku maxay samayn karaan? Dumarka waa la ogol yahay. Qaar baad wadaada qabaan oo habeenkii oo dhan markay suuqa tamaandho ku iibinayaan ay lacagta guriga ugu geynayaan. Ma yidhaahdaan jooga guriga ku gaajooda guriga. Marka lacagta suuqa laga soo iibinayaba waxaa laleeyahay dumarkii waa caadi oo way hasalgaraynayaan, rag bay wax ka gadayaan, waxbay iibinayaan, mujtamacay ku dhex jiraan. Waa adigu hasalkaas marka la sheegayo, ma arkaysid dad intay soo istaagaan jimcaha khudbadooda odhanaya: "Waryaara gabdhow, suuqa waxa ka iibinina, tamaandhada ha iibinina, xaaraan weeye." Laakiin mar alyaala marka siyaasad iyo wax muuqda laga soo hadlo ayay waxaa noqonaya dumarka caqabad. Marka way fiicnaan lahayd runtii, sida Maryan sheegtay, diinteennu waa diin aad iyo aad u wanaagsan oo macaan. Dumarka diintii xoraysay weeye oo iyagoo nool la aaso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa nebigii maaragtay wax badan oo ama ha noqoto waxyaalo badan oo maanta xitaa haddii la eego ummahaat almuslimiin ay samayn jireen, hadday hadda dumarku sameeyaan loo diidayaa jira. Marka jaahilnimo badanina waa jirtaa, kala qaybsanaan badanina way jirtaa. Fadwooyin in lasoo saaro wacdiga wadanka uu taagan yahay, iyadoo diinteena lagu cabirayo, diintu marna ma gabowdo oo waqtigii nabiga caleyhi salaatu baa la taagan yahay. Laakiin waxay nagu dhex jira culture iyo diintuna isku mid maaha. Waxyaalo badan oo dhaqana ayaa jira, waxyaalaha dhaqanka ayaa lagu dabaqaa dumarka, dhalinyarada laftooda lagu dabaqaa. Soomaaliya waad ogtahay inaan dhalinyaradii 30 jirka iyo 40 jirka maanta ahayd oo la rabo hogaamintii wadanka inay hayaan ayaan waxba loo ogolayn. Marka waxa weye wax badan baa loo baahan yahay inay isbedelaan oo siyaasadda iyo diinta iyo xagga dhaqaalaha, xitaa dhaqaalaha wadanka soo gala tiradaas ayuu ka badan yahay. Dadka ugu masaakiinsan oo ugu fuqaraasan ma gaadho. Marka wadankeena runtii, sida ay Maryan sheegtay, xildhibaanka waa inay la yidhaahdo yaa soo geli kara, waa qof sidee ah, mujtamaca uu degan yahay ama soo dooranaya muxuu ka yahay, ma tuugba, ma waxa weeye qof beenaalo ah, ma qof wadanka isu keeni kara. Waxaynu u baahannahay dad unitiga wadankeena Soomaaliya unitigii dhisi kara oo leh akhlaaqdaas iyo mannerkaas iyo edaabtaas iyo leadership skillska dad leh ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa ina xukumi karta. Dumarkuna dadkaa la liidgareynaya ay ka mid yihiin. Iyagu hadday wax liidgareeyaanna waxaan ogahay wax badan inay hagaagi lahaayeen. Waad mahadsanta.
Markaad fiiriso xilligii asxaabihii oo kale, heer intee la egay horta kaga jireen dumarka ka qaybgalka siyaasadda?
Horta Soomaaliya wax badan oo dhibaato ah ka socdo oo marka diinta lagu fiiriyana kabaa'ir ah, kabaa'ir dunuubta waaweyn ah ka socdo de oo kaba culusba inay gabar madaxweyne noqoto iyo inay noqon weysa. Arrimo ka culus baa Soomaaliya ka socdo, corruptionka Iyo laaluushka oo Nabiga uu yiri arraashi walmurtashi, xadiidkii ah, laaluushka ka socda, musuq maasuqa, balaayada ka socota Soomaaliya, weli wax ka hadlaya ma arkin. Micnaha waxaan ka wadaa, waxaa ka dhaca waxyaaba waaweynaa ka dhaca. Sheekada un dumar ma qusaysaa, qof kasta wuu soo istaagi. Waxaan rabaa, Xamdiyey, beri dhoweyd waxaa lagu dheganaa wasiiradda haweenka oo sex offense billkii loogu dheganaa. Waxaan arkay shuyuuqu waaweyn oo masaajidya ka hadleen. Aniga xataa ma difaacay xeerkii asaga ahaa, laakiin xeerka golo wasiire soo maray, aqlabiyad gacan loogu taagay, garyaqaankii dowladda soo maray, prime minister soo maray, miyayna ahayn arrintaas mas-uuliyad wadareed, mise hal gabar baa mas-uulka ah? Hadduuba qaldana, marka xafiiska prime ministerka la keenay iyo garyaqaanka guud, maya, baalkan waa qalad, celiya. Maya, waxaa loo soo gudbiyey golihii wasiirada, waa la dooday, aqlabiyad baa lagu ansaxay. Intaasoo dhanba dembi ma leh. Hal gabar de miskiin baa miska la fuulo leh. Waad aragtay gabadha wixii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay. Marka waxaan rabaa culimmadii inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxay ahayd inay dhahaan, ma golo wasiiruu ka soo baxay bahalkan, aqlabiyad oo prime minister fadhiyaa, dib in loogu laabto oo la dhaho dadkii ansixiyey aawe. Marka iyadaa la ceerceersanaya. Horta culimada waxaan ka codsanaya, hadday maqlaan, anigu bini aadan ah, waan qaldami karaa, malaa'ig ma ihi, awliye ma ihi, caalim ma ihi, laakiin waxaan arkaa markay dumar noqoto waa lagu miisaa arrinta. Dunuubta kale waaweyn markay dhacaysa lagama hadlo. Arrintaanaaba ka mid ah. Dhowr iyo 20 wasiira gacan taagta, xafiis prime minister ka baxay, warqad baa lagu lifaaqay, baarlamaanka loo diray, hal gabaraa laga la ceersanaya. Taas xagga ii dhig. Waxaa kaloo jira waddanka wax yar kama dhicin. Xamdey, waxaan rabaa, kama hadle eh, inaan ku xasuusiyo nin Soomaali ah, kama hadlin weligaysaan uga tegay dowladda, nin Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, waddanka u soo halgamay, xuquuq ku leh, baa dowlad ajnabiga loo gacangeliyey. Dad Soomaaliyeed oo gobonnimo u dirir ahna waxaa la yidhi waa argagixiso. Xaggee ku maqneen culimmada Soomaaliyeed? Maxay u hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen dowladda qalad weyn bay gashay? Maxay shicibka u soo bixin waayeen? Juu lama dhihin. Hal gabar un ha soo istaagta meeshaas, ha hadasha. Marka horta taas waa biased. Aniga hadda ka hor waxaan idhi, haddaan meel imaanaya, ani jaamacadan lecturer ka ahay, intaas qof aan soo hor istaagaa. Haddaan imaanayana anoo ase lectureran imaani. Waxaan arkay ani, walilaahi alxamdu, diinta gurigeenna.